Xafladan oo ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar ayaa ujeedkeedu ahayd soo dhoweyn uu maamul gobolka Banaadir uu sameeyey 13 ka mid ah culimowdiin ka kala socotay 13 dal, kuwaasoo magaalada Muqdisho uga qayb galay shirka toddobaad ee caalamiga ee Suufiya, iyadoo xafladan ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo culimowdiin. Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ka hadlay goobta ayaa tilmaamay in culummada ay yihiin hoggaanka bulshada, islamarkaana xilligan ay ku midaysan yihiin horumarka iyo xasiloonida dalka. Culimowdiinkii ka socday wadamada caalamka waxa ay u mahadceliyeen madaxda qaranka, maamulka gobolka Banaadir, mu'asasada Macalin Nuur iyo culimowdiinka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale sheegeen in Soomaaliya ay tahay xilligan waddan dadkiisa ay u diyaarsan yihiin inay kasoo kabsadaan marxaladihii ay soo mareen.
في هذه المناصب العلية والرفيعة وفي موقع القرار، عندما تكون عندهم هذه العقيدة وتكون لديهم هذه الشجاعة وهذا الإيمان وهذا الحب لأهلهم، أقول لكم أبشروا فإن الصومال بألف خير.
قالوا من لم يزر بغداد لا يعتد بعلمه، فأنا أقول اليوم ولا أبالغ أن من لم يزر الصومال لا يعتد بعلمه. نعم.
Wasiirka madaxtooyada Soomaaliya Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur ayaa sheegay in culimowdiinka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ka midaysan la dagaalanka fikirka xagjirnimada ee argagixisada.
Mar haddii dalkii la burburinayo, diintii la burburinayo, ummaddii dhibaato loo geysto oo la qixinayo, culimmadii islaamka waa midaysan tahay oo Soomaaliyeed. Midig iyo bidix aan nahay kalama maarano culummada Soomaaliyeed, meel kasta iyo fikir kasta ay kasoo jeedaan. Cadowgeenna waa kuwaas wax dilaya oo qarxinaya, inteena kalena waa midaysannahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ku ammaanay culimowdiinka Soomaaliyeed doorka wanaagsan ay ku leeyihiin bulshada.
Runtiina annaga maamul gobol haddaan nahay, culammada ahmiyad gaar ah ayay noo leeyihiin. Waa bulshada dadka isku hayay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna muddadan 27-ka sano dhibka ku jirtay cidda ka badbaadisay u istaagtay waa culammada Soomaaliyeed iyo shacabkoo runtii 100% dad muslin ahoo diintooda aada u jecel. Marka intaas ayay noqotay horta adkaysigii iyo badbaadadii dalkan iyo shacabkanba inuu badbaado. Maanta oo aan marayno marxalad kale ka duwan marxaladihii kale, waxay u baahan tahay in culammada iyo shacabka oo iskaashanaya in jihaad kale lagu qaado sidii kooxahan argagixisada ah meel laysaga soo xiri lahaa oo shacabku ay aayahooda uga tashan lahaayeen.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.